Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ku saabsan yahay casharkeenu maanta sidee baad u samayn kartaa drop down list. Horta marka hore, sidaa taqaaneen, markaad u baahan tahay inaad dadkaa soo geliso, halkaa inoogu yaala employeega mid walba positionkiisii. Waxaa laga yaabaa inaad intaad tagto qaybta positionka aad qofka ku qorto titlekiisii. Imaka Xasan Cali kale aad si oo ku qorto, Abshir aad ku qorto finance manager, Jimcaale aad ku qorto titlekiisii oo aad IT ku qorto, aad mid walba saa ugu qorto oo aad ka hor qorto. No, haddaba jooji waxaas, waxaa waa laga baxay. Hadda jooji. Waxaa samaynaysaa inaad soo geliso drop down list. Sidee soo gelin kartaa drop down list? Halkaad soo gelinayso drop down list ee positionka highlight ka saar hal mar. Markaad highlight ka saarto, data tag. Data waxaad ka tagtaa data validation. Data validation ku dhufo. Daaqadana kusoo baxaysa, daaqadana kusoo baxaysa. Yara sug daaqadan inta kusoo baxayso. Ishaa soo fur, lista ka dooro, halkaa tag, liiskaaga soo dooro. Sheetka labaad buu yaala. Liiskeeni waa kan, liiskeeni waan soo dooranay. Enter ayaan odhanaa, okay ayaan soo odhanaa. Marka enter dhahno, liiskeeni saasuu kusoo galay. Qof walba markaa hortiisa ayaa il yar soo baxaysa, titlekiisa dooranaysaa un. Abshir finance manager, Xasan Cali CEO, titlekiisa mood ayar dooranaysaa un. Waxba is hawli maysidba. Nin walbana asaa kusoo gelinaysaa adigoo liis fara weyn, qof walba saa kusoo gelinaya.